Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo la leeyahay iyo xogo ka soo baxaya afduub la sheegay in loo geystay gudoomiyaha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo ka warbixiyey xanuunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maalin loo asteeyey in dib loo baadho madaxweynaha oo baaritaan heer caalamiya lagu sameeyo ayaan sidoo kale warkeena ku eegi doonaa. Allah u naxariistay, afar askari ayaa ku geeriyooday qarax saaka lala eegtay gaadhi ay saarnaayeen askar iyo wariyayaal kana mid ahaa ama la socdayba kolonyo baabuur ah uu hogaaminahayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Howlgallo militari ayay maalmihii ugu dambeysayba gudoomiyaha iyo kolonyada iyo askar aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale maleeshiyaadka gobolka Hiiraan ayaa waxay wadeen howlgallo ay ku baacsanayaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Deegaanada hoos timaada degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa arrintaasi ka dhacday. Dagaalo waaweyn ayaana saaka socda oo u dhexeeya ururka argagixisada ee Shabaab iyo sidoo kale ciidamada oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khasaare aad u badan oo hadda lasoo sheegayo saacadihii ugu dambeeyey in halkaasi ay ka dhacday iyo dagaaladii ugu dambeeyey guulaha la kala gaadhay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi oo xilka qaadis ku sameeyey xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo waxaa ka dambaysa xilka qaadistaasi, iyadoo la ogsoon yahay in maalmihii ugu dambeysayba khilaaf siyaasadeed uu ka taagnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa hadallo kulul oo ay isku adeegsanayeen maalmihii ugu dambeeyeyba guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa hadduu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga oo nagu soo bir oo naga mid noqo. Mahadsaneedin. Waxaan ku bilownay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeysayba la leeyahay, islamarkaana xoga ay ka soo baxayaan in afduub loo geystay oo meel uu jaan iyo cidhib dhalay la leeyahay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo la ogsoon yahay inuu ahaa shakhsiyaadkii ugu cadcaddaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ka mid ah guddiga dib u dhiska ama guddiga guri u dhiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la leeyahay, iyadoo xogaa rasmi ah ay sheegayaan in gudoomiyaha la afduubtay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana la leeyahay cidda afduubatay. Xogo kale ayaa kasoo baxaya gudoomiyaha inuu xanuunsan yahay, hase ahaatee ila xogogaale ayaa waxay noo xaqiijiyeen in gudoomiyaha la afduubay, islamarkaana la ogolayn in warkiisa xukuumaddu ay faafiso. Caliyari Cali oo ahaa shakhsi aad u karti badan, islamarkaana ahaa xubnihii ugu cadcaddaa shantii sane ee lasoo dhaafay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyey amniga hadda lagu naaloonahayo ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa la leeyahay, iyadoo la sheegayo in shakhsi in la afduubtay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Ila xogogaale ayaa waxay sheegayaan gudoomiyaha in la afduubtay, maalmihii ugu dambeysayna loo hanjabayey oo ay u hanjabaysay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana baacsi lagu waday oo ay ka dambeeyaan Mahad Salaad iyo xubno la mida, islamarkaana ahaa shakhsiyaadkii xilligii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka caban jireen oo ay kaga caban jireen inuu la saftay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in afduub loo geystay. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli ka hadlin arrintaasi, hase ahaatee baraha bulshada ayay qabsatay in guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ah Cali Yare Cali in la afduubay. Sidoo kaleeta soo baxaysay maalmihii ugu dambeysayba in digniino la siinayay guddiga dhisahaya ama qabanqaabada guri udhiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu uu ka mid yahay, islamarkaana lagu tilmaamo in Cali Cali uu ahaa shakhsigii ka dambeeyey ee abaabulay fikradani keenay guriga loogu dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmihii ugu dambeysayba digniino kala duwan ayaa kasoo baxayay taliska ama taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad Salaad, islamarkaana lagu waday baacsi xubnihii hore ee lasoo shaqeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kaleeta soo baxaysay maalmihii ugu dambeysayba dila loo geysanayo xubnaha cadcad islamarkaana taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dad aad u tiro badan la dilay tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabtay. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa iska soo daba dhacaysay hanjabaado iyo beegsi lagu hayo.
Taageerayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiintii la soo shaqaysay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kaleeto digniino kala duwan loo dirahayay dadkii horey ula soo shaqeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo inta badanba ay waddanka iskaga baxeen. Hase ahaatee, xubno hadda xilka haya oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa loo malaynayaa inay afaduubeen oo ay ka dambeeyeen Mahad Salaad, oo maalmihii ugu dambeysayba dacwadiisu ay iska soo dabadhacaysay. Waxaa sidoo kaleeto Mahad Salaad iyadana maalmihii ugu dambeysayba iska soo dabadhacaysay eedeymo loo soo jeedinaya inuu ka mid yahay kooxaha argagixisada ee Shabaab, iyo sidoo kale inuu dil ku lug lahaa dilkii Ikraan Taxliil oo muddoba loo haystay Fahad Yaasiin, islamarkaana sira culus ay soo baxeen intii xilka loo dhiibay Mahad Salaad. Waxaa sidoo kale Mahad Salaad ku eedeeyey mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale culimo udiin, kuna eedeeyey in aysan garanaynin goortii uu ka baxay ururka argagixisada ee Shabaab, ayna ku ogaayeen Mahad Salaad inuu ka mid ahaa ururka argagixisada ee Shabaab, uuna si dhow ula shaqeeyo mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi. Mahad Salaad ayaa maalmihii ugu dambeysayba cabashooyin weyn laga soo gudbinayay, iyadoo xildhibaano, culimoudiin iyo cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahanba ay sheegeen inaysan garanaynin goorta uu ka baxay ururka Al-Shabaab, islamarkaana aysan magaalada Muqdisho ku noolaan karin inta uu xilka hayo, isagoo la ogsoon yahay in Mahad Salaad uu hadda hayo xilka taliyaha sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana cabsi weyn ay soo wajahday mas-uuliyiintii hore ee lasoo shaqaysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaano. Cabsi weyna ay ka muujiyeen cabashooyin ay u gudbiyeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayna sheegeen inaysan wax wada shaqayna ama aysan magaalada Muqdishoba aysan joogi karin, cabsi ay ka qabaan Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa lagu eedeeyey marar kala duwan inuu isagu la shaqaynayo ururka Shabaab, islamarkaana uu si dhow ula shaqeeyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee ururkaasi oo uu ka mid yahay Mahad Karate, islamarkaana ay isku qoys yihiin. Shalay ayaa la sheegay iyadana sidoo kaleeta inay soo baxayo xogo muhiima oo ku aadan inuu sumeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu wada shaqayn la leeyahay sirdoonka Yuhuudda, muddana uu la shaqaynayey sirdoonkaasi. Cabashooyinka kala duwan iyo eedeymaha iska soo dabadhacaya ee ku aadan mas-uulkan hadda loo magacaabay taliyaha sirdoonka qaranka ee NISA ayaa soo badanaysa eedaha loo soo jeediyey, islamarkaana ay soo bandhigeen culimowdiin, xildhibaano iyo sidoo kale aqoon-yahan, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loo gudbiyey dacwaddaasi, loona sheegay in shakhsigaasi uu ka qaado xilka, islamarkaana uu amniga khalkhal u geysan doono. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xanuunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay madaxweynaha in baadhitaan heer caalamiya lagu samayn doono maalinta berriya, isagoo sheegay madaxweynaha in baadhitaankaasi lagu ogaan doono xanuunadiisa iyo waxa kasoo cusboonaaday. Waxaa maalmihii ugu dambeysay baa isa soo taraysay xogaha la xidhiidha xanuunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo warbaahinta qaarkeedna ay u turjumatay madaxweynuhu inuu ku jiro xaalad deg dega, islamarkaana uusan awoodin howlihiisii shaqo. Waxaa la ogsoonaa munaasabadda 26-ka Juun inuu madaxweynuhu kasoo qaybgelin oo uu soo wakiishay gudoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana gudoomiyaha golaha shacabka uu sheegay madaxweynuhu inuu xanuunsan yahay, loona duceeyo, uuna ka codsaday mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay halkaasi inay u duceeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay inuu ka caafiyo xanuunka. Maalmihii ugu dambeysayba waxa isa soo tareeyay xogo kala duwan, iyadoo la sheegayo madaxweynaha in loo qaaday dalka Turkiga. Hase haatee, ile wareedyo ayaa sheegaya madaxweynuhu weli inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, xanuunkuusana ay tahay mid serious ah oo hadda loo qaadi doono dalka dibadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii koowaad ku bixiyey dalka Imaaraadka Carabta ayaa lasoo sheegayaa in madaxweynaha la sumeeyey, iyadoo ila wareedyo kalena ay sheegayaan in xanuunka COVID-19 uu ku dhacay. Hase ahaatee, dadku agdhow ay sheegayaan in sumayntaasi ay dhab tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xanuunkiisa ayaa hadda loo badinayaa in la sumeeyey, islamarkaana ay arrintaasi ka dambeeyeen sirdoonka dalka Yuhuudda, arrintaasina uu ka dambeeyey Mahad Salaad oo lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo sirdoonka Yuhuudda, islamarkaana arrintaasi ay uga leeyihiin sidii ay ugu dhaafin lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud saaxada. Sirdoonka Yuhuudda ayaa la sheegay inay arrintaasi ka dambeeyeen, islamarkaana xanuunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid halisa. Hase ahaatee, afhayeenka madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in baadhitaanka heerka caalamiga ee berita lagu samayn doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqon doono midkii lagu kala ogaan lahaa xanuunkiisa inuu yahay COVID-19 iyo inuu yahay mid sunta la xidhiidha la sheegahayo. Dhinaca kalena, gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya ururka Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Saaka aroornimadii qarax lala eegtay gaadhi ay saarnaayeen askar iyo sidoo kale wariyayaal ayaa la sheegay inay ku dhinteen afar askari, halka ay ku dhaawacmeen tiro kaleeto, islamarkaana dagaalo halkaasi ay ka qarxeen. Gaadhiga Allaha u naxariistay ay ku jireen askarta ayaa la sheegay in dhaawac badan uu soo gaadhay shakhsiyaad ka mid ahaa wariyaasha gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, Xaaladoodu hadda ay roon tahay. Dagaal saaka barqinimadii dhex maray ciidamada uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inuu khasaaro ba'an u geystay, hase ahaatee guushu ay raacday ciidamada uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa wada dhaqdhaqaaq ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga dhammaanba gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka saaraan kooxaha argagixisada ee ku habsaday. Waxayna wacad ku mareen gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee goobtaasi ku sugan inay gebi ahaanba gacanta ay kusoo dhigi doonaan argagixisada oo ay ka sifayn doonaan dhammaanba gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan ayaa ka socday maalmihii ugu dambeysayba agagaarka magaalada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ciidamadu wadeen dhaqdhaqaaqyo ay ku baacsanayaan kooxaha argagixisada ee goobahaasi ku sugan. Ayaan u hadalay gudoomiyaha iyo howlgalka ciidan ee ay ka wadaan gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen, khasaare yarna uu soo gaadhsiisay, hase ahaatee kooxaha ay la dagaalamayeen ee ururka Shabaab inay u geysteen jab aad u weyn, islamarkaana uu sheegay in ay tiro aad u tiro badan ay gacanta kusoo dhigeen. Dagaalada ayaa ka socda gobolka Hiiraan si xooganna u socda, iyadoo ciidamadu ay halkaasi ka wadaan howlgal xoogan oo ay ku xaqiijinayaan amniga iyo kala dambeynta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno ka mida golihiisa wasiirada, iyadoo la ogsoon yahay inuu khilaaf xoogan oo siyaasadeed uu ka taagnaa maalmihii ugu dambeysayba Somaliland iyo dhammaanba magaalada Hargeysa. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba ismari waa siyaasadeed uu ka taagnaa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo xisbiyada mucaaradku ay ku dhaliileen madaxweyne Muuse Biixi inaysan ka goonayn qabashada doorasho loo dhan yahay oo dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin. Waxaa sidoo kaleeta mas-uuliyiintu maalmihii ugu dambeysayba hawada isku marinahayeen hadalla kulkulul, waxayna xisbiyada mucaaradka madaxweyne Muuse Biixi ay ku eedeeyeen inay doorashada uu doonayo inuu dheeraysto, islamarkaana uu abaabulahayo xisbiyo kaleeto oo uu doonayo inuu ku jebiyo xisbiyadan UCID iyo Wadani oo hadda ah xisbiyada ugu cadcad dhanka doorashooyinka ama ugu taageerada badan. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegeen wadahadalla ay isku dayeen in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland inay guuldaraysteen, islamarkaana ay ku sheegeen madaxweyne Muuse Biixi inaysan ka gooneen qabasho doorasho loo dhan yahay oo dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin. Waxay sidoo kale madaxweynaha ay ku eedeeyeen inuu abaabulayo xisbiyo uu doonayo inuu ku jebiyo labada xisbi, waa xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ee ugu cadcad dhinaca doorashooyinka uguna taageero badan, uuna doonayo in uu ka soo baxo dhinacaasi xisbiyo kaleeto oo xisbiyadaasi wiiqa ama awoodoodaba uu ku jabiyo. Waxay sidoo kaleeto xisbiyadani ku eedeeyeen madaxweyne Muuse Biixi inuu faragelin ku sameeyey komishinka doorashooyinka, islamarkaana afar xubnood oo ugu sarsaraysay ay xilka iskaga tageen markii faragelin ay uu ku sameeyey madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu sidoo kaleeto maanta xilka ka qaaday dhowr wasiir oo ka tirsanaa golihiisa wasiirada, kuwaasi oo uu ku eedeeyey in ay la safteen xisbiyada mucaaradka ama uu ku arkay inay la safteen dhinaca xisbiyada mucaaradka. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa sidoo kale isa soo tarahayay dhaleecayn iyo sidoo kaleeta dhaliilo waaweyn oo loo soo jeedinayo madaxweyne Muuse Biixi, oo ay ka mid tahay xadhig uu kula kacay wariyaasha madaxa bannaan iyo dadka ka aragti duwan ee ka soo horjeeda, iyadoo la ogsoon yahay wariyaal aad u tiro badan in ay ku xidhan yihiin xabsiyada magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kaleeto dhaliilo waaweyn loogu soo jeedinayay xildhibaano xabsiga loo taxaabay iyo sidoo kale xildhibaan Barkhad Batuun oo ah xildhibaanada ugu afka dheer ama ugu cadcad geyiga Somaliland, oo isagana toogasho loo geystay ayaan ama maalin ay dadka si nabdoon u mudaharaadayeen. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha lagu eedeeyey shakhsiyaad dhowra oo dhibaato ba'an loogu geystay geyiga Somaliland, oo ay ka mid tahay nin maalmihii ugu dambeysayba baraha bulshada qabsaday oo xiniyaha laga bixiyey oo ciidamadu ay xiniyaha ka bixiyeen, taasi oo laga codsaday madaxweyne Muuse Biixi in uu hor keeno cadaaladda shakhsiyaadka dhibaatada geystay ee ka mid ah ciidamadiisa. Sidoo kaleeta maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo shaxbaxayay hanjabaado iyo sidoo kale is-abaabul ay mucaaradka samaynayaan, taasi oo ay sheegeen madaxweyne Muuse Biixi haddii uu qaban waayo doorasho loo dhan yahay oo xilligeedii ku dhacda in ay xoog kaga bixin doonaan madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isagana dhinaciisa aan yaraysanin oo abaabul wada, iyadoo tabashooyin badanna laga qabo, hase ahaatee uu ciidamada amar ku bixiyey in aan la mudaharaadi karin oo wax mudaharaadayaala ama dibadbaxyaala aysan banaanka iskugu soo bixi karin, taasi oo sidoo kale mucaaradku ay u cuskadeen inay tahay arrin dastuuri ah la cuburinayana shacabka iyo rabitaankooda. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgeliyo.